War kalamaanay war ma haysiine, shacabku wuu hurdayaa, dowladduna way cayaaraysaa.
Obow, goortaas ma habeen baa mise waa maalin?
War shacabka Somaliland sidii doorashadu ugu dhacday way xasiloo yihiin.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi haddii waayeel cayaaro, carruur intay joogtaa.
War horaa loo yidhi ninka seexdaa siciis dibi dhala.
War waxaa kaloo hore loo yidhi hurdaayow soo jeeda ku dhac.
War kalamaanay, warku waad ku soo boodeene. Ninbaa hadda ka hor xaaskiisa ur u leh waxa uu go'aansaday in marka ay dhasho uu cunuga magac uga dhigo ereyga ugu horreeya ee uu ka maqlo idaacadda Kulmiye. Kadib xaaskii wiil bay dhashay. Wuxuu daaray idaacaddii. Ereygii ugu horreeyey waxa uu noqday "shacabka Soomaaliyeed". Sidaas ayaana wiilkii loogu bixiyey Shacab. Sannadkii kale gabadh ayaa u dhalatay. Sidii kale idaacaddii ayuu daaray. Ereygii koowaad ee ka maqlayna waxa uu noqday "dowladda Soomaaliya". Sidaas ayaa gabadhii loogu bixiyey Dowlad. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu odaygii shaqo ka yimid. Waxa uu arkay daaraddii oo ilmihii ka maqan yihiin. Xaaskiisiiyu waxa uu weydiiyey, "Carruurtii xaggay aadeen?" Kadibna waxay ugu jawaabtay, "Shacabkii waa hurdaa, dowladdiina way ciyaaraysaa."
Oo islaamtu labada cunugba maxay u seexan weyde?
War kalamaanay, siday dunidu tahay goortii aan dhab u daraaseeyey, doorashadii Taraamiyo markaan dib u dhici eegay, Al-Shabaab diyaarada helaa iiga sii daran.
Duni wada hallowsan, dadka wada jacaylka ee daad kalgacaaliyo.
Warwaaqlo waxaa la yidhi jacayl miradhal yeeshoo nafta laba isdhaafsaday dhex maraa la qaateeyey, keligaa mid kugu dhacay ilaan waad u dhimataa.
Aryaadhaha, waxaa kaloon maqli jira dhima oo ha noolaan kii wax noo dhibaayo, dheregoo ha liicin ninka dhaqanka fuliyo.
War kalamaanay, war ma haysiine, musharaxa dooran ee madaxweynaha Jubbaland loo doora doono, Axmed Madoobe, khudbadda musharaxnimadiisuu jeediyey.
Obow, waaba haystaa, muxuu isu kalifahayaa?
War madaxweynihii shalay la doortay ee Ilyaas Bedel Gaboose golihiisa wasiirrada ma soo magacaabay?
Arbowkaasi muddadii doorashada loo qabtuu ka hor dhacay.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynaha labaad ee Jubbaland Ilyaas Bedel Gaboose markii la doortay kadib khudbada uu jeediyey shacabka Kismaayo wuxuu ku sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii la laayey. Wuxuuna yidhi dadka shalay wiilasha dilay horay dad badan u dileen, waxaana ognahay kuwo ay xitaa gafuurka u soo duubteen, kumana baxsan doonaana isla xisaabtanay wajihi doonaan buu yidhi. Shacabka Jubbalandna waxaan ugu baaqayaa buu yidhi isbeddelka inay taageeraan. 13 sano ninkii hor fadhiyeyna way ogyihiin inaysnaan wanaag ka helin.
Obow, Gaboose madaxtinimadu ma dhab bay ka tahay?
War Axmed Madoobe asagoo meyd iyo dhaawac sita hadduu Kismaayo soo galay, Gaboosana asagoo meyd iyo dhaawac u yaal baa la doortay.
Obow, hadda waa iska barajeeyey miyaad ma leedahay?
War Jubbaland xaniyaa lagu joogaa miya?
War Axmed Madoobe nimaan meyd iyo dhaawac sidan waxba lama qaybsan karo.
Oo hadda ra'iisul wasaare Xamse Kismaayo inuu tagama looga dhaartay?
War Xamse waa wadaadoo dhiig inuu daasho mar rabaa lagu yidhi.
War wadaadadu soo kuwii dadka lii jira maaha.
War maalin dhaweed ra'iisul wasaaraha waxaan arkayey isagoo Axmed Madoobe u daliishaday qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Fircown.
War kalamaanay, dad falanaa tihiin oo waxba laydinma sheegi karee. Musharax Axmed Madoobe markii khudbadda musharaxnimada uu jeedinayay wuxuu yidhi.
Oo Axmed Madoobe ma dhabayba ka tahay yaa la tartamow haaya?
War warka hayga dhex gelina Cabdullah wuxuu yidhi haddii aad i doorataan Jubbaland waxaan gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah.
Oo haddaad i doorataan waa kale ayaa haddeerba ku haysta.
War maxaa idinku dhacay? Saddex wiil baaba la tartamahayee.
Waar kuwaasi ma malxiis baa mise waa waraabawtaag?
War warkaa ku soo boodinine, Axmed Madoobe shalay markii la guddoonsiinaya warqadda shahaadada musharaxnimada wuxuu yidhi haddii laiga guulaysto waan aqbalayaa, sababtoo ah doorasho dimuqraadi ah baa dhacaysa, in dimuqraadiyadda la ilaaliyana waa lagama maarmaan. Weliba waxaan ballanqaadayaa huu yidhi madaxweynihii la doorto inaan la shaqayn doono.
Arbow, horaan idinku sheegay Axmed Madoobe inuu dimuqraadiyadda ilaalinahayo.
War Bashiiroo madaniyaa yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, xisbiga talada Somaliland la wareegay ee Waddani waxay madaxdii hore wasaaradaha uga digeen in lala baxsado hantida dowladda. Waxaan ognahay dheheen gaadiidka dowladda ee lala baxsanayo taargooyinka laga furayo, cid kastana waa lagula xisaabtamayaa bay dheheen wixii ay musuq maasuqdo.
Hayaay, war ma mambaluuqinni baa Somalilandna gaadhay?
Arbow, Puntland cid xoolaha dowladda qaadan kadhaa ma jidho.
Oo Bashiirow, Dani lacagta uu ku tartamay maasagaa iska lahaa?
War Soomaaliya war kama haysiine, haddii la isxisaabiyo rag badan waa la xirayaae, xaaraanta yaan laysku qabanin iyo xeeshiye.
Oo haddaba maxaaraantaa bannaysatay?
Aryaadhaha, calaa kulli xaal ummaddan xisaabtamin xoolaha ma dhaantee, waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
War kalamaana war mahaysana, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in Shabaab ay heleen diyaaradaha darooniska isqarxiya.
Arbow, haddii Shabaab diyaarada heleen, hadda Daacishna maxaa laga yidhi?
Waar Bashiirow, horumarka Shabaab miyaa ku dhibaya?
War warka iga dhex gelinina, laba cadow nooma kala roonee. Xuutiyiinta Yeman ayay uga yimaadeen baa layidhi diyaaradahaas. Koonfurta Soomaaliya meelo ka midana way ku soo bandhigeen baa la yidhi. Hadda intaas ku mashquulsannahay balaayada way ishubaynaysaa.
Oo hadda Sheeco iyo Shabaab ma shirkoobeenaa la yidhi.
War horaa waxaa loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hubiyo shaabad gooniye, sharabaad madoow iyo indhaha shabag ha saarteene, shayddaanba shayddaanka kale wuu u shintogayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War kalamaanay, waxaan la calol xumooday meydka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee badda ku dhammaatay oo la soo safay jasiiradda Madagaskar xeebteeda. Tirada Haddaad aragtana calooshaa idinka doomaysa. Haddii Allah u naxariistay dhallinyarada Soomaaliyeed ee iska tahriibaysa, waxaan kula talin lahaa: ha kuu xumaado, hase kuu samaadee, dhulkaaga wax kuu dhaama ma leh.
Waa dhallinyaray, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
War kalemaanay, war ma haysiine. Askartii hadda ka hor tarabuunka ku laysay dadka iyagoo isxabadaynaya shuutaa la horgeeyey.
Hayahee, suuratulmaa'ida ma ku bilaabay?
Sa adugu fakiseenan idinkugu fakinaa ma yidhi.
War saaxiibtinimada isagoo ilaalinaya miyuu toogasho ku xukumay?
War dadkii shuuta toogashada ku xukumay haddaan tiirka la geynan soo jeelka buuxin maayaan.
War madaxweynaha miyaa ka xishooday inuu saxiixo?
Bow, haddama beesha caalamka ku cadaadisay.
War dadka waxaa la markii toogasho lagu xukumo ayay beelihii ay wax ka dileen hoos ka heshiinayaan.
Aryaa, intay heshiihayaan xaal loogu simaa.
Arbow, qof calafkii dhiman yahay cidima dili kardho.
War kalemaanay, waa falantiin, warkana waa iga dhex gasheene. Askarta tarabuunka isku rasaaseeyo dadkana ku dishay waxay iskugu jireen boolis iyo nabad sugid. Kaamirooyinkiina waxay noqdeen markhaatiga ugu fiicane. Mid kasta markii uu is yidhi inkir wixii uu geystay, kaamiradaa loo shidaa. Waxaa nimankaasi dadka u laayeen haddii la weydiiyena waxay noqotay shalayuu qori ugu taaga anigoo meel maraya.
War markaasoo kale Buullakabay wuxuu dhihi jiri: waa rag arxan daran, inay noolaadaan nooma qalmaan, in ummadda lagu dhex daayana ma ahan, kuwaanoo kalena ciidanka inay ku dhex jiraan waa nasiib darro, waana in la marsiiyaa xanuunka ay dadka marsiiyaan oo kale.
War markaas kadibna shuuta wuxuu dhihi jiray: hebel hebel ina heble hebel ku dhashay meel hebla, da'diisu tahay intaas, deble boolis xoogga dalka ama nabad sugid, waxaa lagu xukumay qisaastii hebel hebel, waana dil toogashaa, maxkamadduna waa noo xihan tahay. Miiskana wuxuu sii jiray gowgow.
War kalamaanay, war ma haysiine. Madaxweyne ku-xigeenka Filibiin, marwada la yidhaahda Saara oo u dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Rodrigo, ayaa dareentay suurtagalnimada in shirqool uu ku dili doono madaxweynaha hadda talada haya ee la yidhaha Ferdinand Marcos, waxayna qaaday tallaabo ay heshiis kula gelayso koox fulisa dilalka shirqoolka ah, si haddii ay u dhacdo in iyada la dilo ay isla markiiba ugu dhaqaaqaan inay dilaan madaxweynaha, xaaskiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxayna haweenaydaasi madaxweyne ku-xigeenka ah warbaahinta u sheegtay in hadda aysan welwel qabin oo haddii la dilo isla markiiba la dili doono madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xaaladdaasi hanjabaadda ahna waxay dhalisay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Filibiin ay sare u qaadaan amniga madaxda.
Qaniyo qaniyaa kaa fujida miyay leedahay?
War kalemaana war ma haysaane, Ruushka waxaa laga baqaya inuu nukleer isticmaalo.
War Axmed Madoobana doorasho dadban uu ridi rabaa.
War Xasan Sheekhba doorasho qof iyo codahaa looga baqayaaha la yidhi.
War kalemaana warkaa naga dhex gelinina, caasimada waaweyn oo adduunka ku yaalla cabsi xun baa ka jirtaa la yidhi. Dalka Swidhenna dadweynihii waxaa loo qaybiyey waraaqa farriin oo haddii nukleer lagu soo ridaa siday uga badbaadi lahaayeen oo godka muddo dheer korontalaan ugu noolaan lahaayeen ka hadlahaya.
Dee hadday sidaaba tahay, Soomaalida joogaa ma iskaga soo cararaan?
War Yurub oo dhanac cabsiduu ka jirta hadday Soomaaliyu ka soo tegaya haddii kaleba.
War Soomaali baan ka aqaano indha adeegeeda, qaar baaba raba nukleerka inay arkaan siduu u yaallo.
Arbow, ma reer Mudugaad sheegaysaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nabadu dadkii meel ku nool nacfiyawow niyad wanaag, nabadu dadkii meel ku nool nacfiyawow niyad wanaag.
War Cabdulla, waxay maraysaa hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya.